Waxaan ka ahayn sargaal la magacaabay oo halkan helicopter ka qaaday oo xerada UK ay ku dejisay oo dowladdu ay ciidan oo geysay, yaa ii sheegi kara? Ma jiro. Diyaaraddu markay lugaha dhiganaysay baa xabad lagu bilaabay. Yaa ku bilaabay? Yaa dadka mobile moneydii iyo EVC iyo ka damiyey oo telecommunicationkii ka damiyey? Yaa biyihii ka gooyey shacabka magaalada? Yaa qixiyey dadka? Yaa hubkii dowladdu ay iska lahayd federaalka iyo askarteedii ilaa hadda duurka ku haysta? Yaa ii jawaabi karaa? Yaa maqasab baa marka annagu marka waxaan rabaa saaxiibkay hadduu ina maqlayaa la rabaa ma anaa laayay dad, ma anaa laayay, ma anaa weeraray, mise annagaa lala soo weeraray oo ciidankeen la laayay oo dhibaato loo geystay oo la ihaanaystay oo dhibaato lagu abuuray? Anigu ma rabo inaan hadda boogo taataabto. Dowladda federaalka iyo roolkanagu waa isu soo dhoweyn, waa inaan wax fiican ka hadallo, waa inaan dadka isu soo dhoweyno. Laakiin maadaama su-aasha ay weydiisteen, waa inaan xaqiiqada sheegaa. Arrinta ku saabsan Kamboni baad ciidan dejisay, xaggaad ka geysay, su-aal baan rabaa dadkan Soomaaliyeed ee sharafta leh inaan weydiiyo. Ma dembi baa askari Soomaaliyeed inuu Kamboni tago oo dowladda federaali geyso? Sow xuduud ma aha? Dastuurkeennu wuxuu sheegayaa dowladda federaalka ee xuduudda inay mas-uul ka tahay. Askariga xoogga dalka Soomaaliyeedna dalkiisa xuduudda inuu ilaaliyo waajib dastuuri ay ku tahay. Bal waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, waxa aan ka ahayn inaan askari Soomaaliyeed geynay xuduuddiisii dalkiisa oo uu tegay oo dembi ah oo dowladdu gashay, yaa ii sheegi karaa? Ma annagaa dhowr boqol oo kilomitir kasoo duulay oo deedna ciidan weerarnay? Yaa weeraray ciidanka oo kasoo duulay dhowr boqol oo kilomitir? Yaa wax dilay marka? Yaa ise la dilay? Soomaali Jubbaland waan jeclahay, waa deegaankayga gaarka ahaa, waa meeshaan ka imid. In ay kortaan rabaa, inay micneetaan rabaa, laakiin markaadna saasuu wax u yaallay, maantana sidan wax u yaallaa. Ayib, arrinta ku saabsan Kamboni baad ciidan dejisay, xaggaad ka geysay, su-aal baan rabaa dadkan Soomaaliyeed ee sharafta leh inaan weydiiyo. Ma dembi baa askari Soomaaliyeed inuu Kamboni tago oo dowladda federaali geyso? Sow xuduud ma aha? Dastuurkeennu wuxuu sheegayaa dowladda federaalka ee xuduudda inay mas-uul ka tahay. Askariga xoogga dalka Soomaaliyeedna dalkiisa xuduudda inuu ilaaliyo waajib dastuuri ay ku tahay. Bal waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, waxa aan ka ahayn inaan askari Soomaaliyeed geynay xuduuddiisii dalkiisa oo uu tegay oo dembi ah oo dowladdu gashay, yaa ii sheegi karaa? Ma annagaa dhowr boqol oo kilomitir kasoo duulay oo deedna ciidan weerarnay? Yaa weeraray ciidanka oo kasoo duulay dhowr boqol oo kilomitir? Yaa wax dilay marka? Yaa ise la dilay? Soomaalida mushkiladan haysata waxaa weeye, wax unbuu qof iska qoraa ama wuu dhahaa, waa la daba yaacaa. Waxaan u baahannahay inaan xaqiiqda isweydiino, yaa qaldan? Midda kale, maxaa Kamboni ka dhigay ayada wax gaar ah? Kismaayaan ka dejinnay intaan anigu joogay ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu ka dejinnay Ceelwaaq oy joogaan oy ka shaqeeyaan, Afmadow bay joogaan oy xoogga militariga dalka ka shaqeeyaan, Dhoobley bay joogaan, gobolka Gadoo dhan bay joogaan. Maxaa ku gaara Kamboni? Ma is weydiiseen? Yaa wax dilay? Yaase la dilay? Ka tagtaa Beled Xaawo. Beled Xaawo ma dowladda federaalkaa la weeraray oo dhibaato loo geystay mise dowladda federaalkaa geysatay? Dowladda federaalka Soomaaliya awood ma u leedahay, xaq ma u leedahay ciidankeeda inay sargaal u magacaawdo? Waxaan ka ahayn sargaal la magacaabay oo halkan helicopter ka qaaday oo xerada UK ay ku dejisay oo dowladdu ay ciidan oo geysay, yaa ii sheegi kara?
Ma jiro. Diyaaraddu markay lugaha dhiganaysay baa xabad lagu bilaabay. Yaa ku bilaabay? Yaa dadka mobile moneydii iyo EVC iyo ka damiyey oo telecommunicationkii ka damiyey? Yaa biyihii ka gooyey shacabka magaalada? Yaa qixiyey dadka? Yaa hubkii dowladdu ay iska lahayd federaalka iyo askarteedii ilaa hadda duurka ku haysta? Yaa ii jawaabi karaa? Yaa maqasab baa marka annagu marka waxaan rabaa saaxiibkay hadduu ina maqlayaa la rabaaye, ma anaa laayay dad? Ma anaa laayay? Ma anaa weeraray? Mise annagaa lala soo weeraray oo ciidankeen la laayay oo dhibaato loo geystay oo la ihaanaystay oo dhibaato lagu abuuray? Anigu ma rabo inaan hadda boogo taataabto. Dowladda federaalka iyo roolkanagu waa isu soo dhoweyn, waa inaan wax fiican ka hadallo, waa inaan dadka isu soo dhoweyno. Laakiin maadaama su-aasha ay weydiisteen, waa inaan xaqiiqada sheegaa. Sidaasay wax u dhaceen. Gacmaha annagu waa nadiif, qalbiganagu waa nadiif. Tallaabadan qaadnayna tallaabo saxa oo dowladnimo waay. Jubbalanta cusub, Jubbaland cusub horta ma jirto, Jubbaland baa jirta. Gedo waxay ka mid tahay Jubbaland. Berri waxay noqon ma garanayn, laakiin maanta meeshaan taagannahay waxa weeye saxiixii aan saxiixnay, jihayntii Soomaaliya aan jihaynay, doorashadii aan midaynay, guddigii aan dhisannay, qofii codkii aan go'aan ku gaadhnay, axsaabtii aan samaysannay, intii aan isla gaadhnay sida Hirshabeelle iyo Galmudug iyo South West iyo gobolka Banaadir iyo Jubbaland, intaasoo dhan baan isla ahaayeena go'aankii la gaadhay yaan cidna ka bixine, sideedii aan ku soconno. Awfuu bilcuquudi wainamaa yaakulu addi'bu min alghanami alqaasiya. Ariga midda keligeed meel aadoon buu waraabuhu cunaa, soo ma? Marka yuusan waraaba ku cunin, walaalaha la socon baa intaasoo ahay bas, wax kaloo dhib ma jiraan. Maanta intaasay joogtaa, berri laakiin ma ogi.
Noo fasir, maxaad ula jeedaa berri ma og?
Haddee
Maanta waan ognahay, ma inay berri Jubbaland ahaanaysaa shaki kaaga jira adiga?
Maya.
Way ka tirsanaanaysaa.
Annaga maanta halkaasay noo maraysaa. Saasaanan aaminsannahay inay ku fiican tahay, sidaasaanuna raadinaynaa oon ku soconnaa.
Haddii sidan sii ahaato?
Hadda sidan ma sii ahaan kartaa? Dalku doorashu gelaya, wuu soconaya. Dadka reer Jubbalandna kama harayaan dadkooda, waxay xaq u leeyihiin inay xaqooda dastuuriga ah helaan ay madaxdooda doortaan.
Sideed u gaarsiinaysaan Gedo?
Si nabadaan ku gaarsiinayna waa fiican.
Oo maamul aad dhisaysaa?
Iyo dowladnimo.
Maamul aad dhisaysaa?
Dowladnimaan ku gaarsiinaynaa.
Arrinta Hiiraan, su-aasha Hiiraan oo lagu weydiiyey.
Hiiraan saaxiibkii wey ninkaas, si fiican baan isu naqaanaa. Waan salaamayaa walaalkay sheekheenna, aad baan u salaamayaa. Hiiraan waa runtii waa gobol weyn oo guun ah oo dad madaxii ka soo baxeen oo fara badan oo aada u qiimo badan. Waana salaamaya reer Hiiraan oo dhan meel kastoo joogaan. Dee xilligii la qaybin waaye ee gobollada badan laga dhigi waaye, anagu mas-uul mana ka ahayn, mabaanaan joogin. Xilligan dambe hadda ee uu Sheekh Shariif sheegayna, gobollada badan ee la sameeyey iyo waxyaabaha la sameeyey dastuurkeennaa xadidaya. Dastuurkeenna wuxuu ina yidhi sidii dalka aad dowladdu markii ay burburtay uu ahaa waa inuu ahaadaa sofa. Waagii la fasaxo ee dastuurka ta dib u eegis lagu sameeyo, ilaan wuu ku socdaa haddee, afar baa la samaynta kale way socotaa, ee la sii daayo waagaas Allahina gaarsiiyo. Laakiin annaga ma ahee, dastuurka ina dabray, dabarka dastuurka ayaa saa inoo dabray, waana dastuurka aan ku dhaaran inaan ilaalino. Marka laba gobol iyo saddex iyo in ka badanba hadday rab xatay noqon lahayd xatal, dastuurkeenna saa inoo dabray. Waa inaynu marka dastuurkeenna laasimnaa. See laga yeelayaa? Wixii hore u dhacay waa dhacay. Dowladda hadda Hirshabeelle la yidhahdaa ka jirta oy dowladdu aqoonsan tahay. Waxaan rabnaa reer Hirshabeelle guud ahaan runtii Dowladduna investment fara badan bay gelisay in Shabaab lala diriro oo dalka la xoreeyo. Ayaguna naf iyo maalba, gaar ahaan reer Hiiraan, aad bay ugu bixiyeen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan u baahan nahay in laga xoreeyo Al-Shabaab meesha. Waxaan u baahan nahay in dadku heshiiyaan. Waxaan u baahan nahay inay maamulkooda ay heshiiska ku yihiin inay samaystaan. Wuu u jiraa hadda, laakiin haddii ay timaado midda kale, haddii uu ka fekerayo in siyaabihii ergooyinkii iyo wixii iyo waxa dowladda xagga uma jeedee, qof iyo cod weeye, codkiisa ha diyaariyo sheekhu.
Hay. Maamul cusub ay rabaan dabcan oo Hiiraan gaar u ah inay uu ka hadlaya.
Meesha Hirshabeellea ka jirta.
Marka iyadaasaad ugu dambeynaysaan oo
Marka waxaan rabnaa Hirshabeelle in lagu heshiiyo. Eeg, haddii Hirshabeelle lagu heshiin waayo, hal iga meel ku qor. Hirshabeelle haddii lagu heshiin waayo, Hiiraan State laguma heshiinayo, ma jirto. Maxaa Hiiraan State ku cusub oo Hirshabeelle aan ku jirin? Balaayada Hirshabeelle dhex fadhida ee Hiiraan State aan dhex fadhinin muxuu yahay?
Waay, aada umahadsantahay.
Marka mushkiladdu magaca ma ahee, mushkiladdu waa innaga dhexdeenna aan heshiino, intaas waay.
Aada umahadsantahay, ra'iisul wasaare. Waxaan siinayaa raalli ahada waa.